Ma ogolin.
Yeeli mayno.
Go'aankayga meel baanu ku maraynaa.
Nimanka meesha dhexe
Nimanka meesha dhexe ood oodanayana ma ogolin.
Horta Ilaahay si khayr aan waafajiyo. Nin walba halkuu u jeeda dee uu dan buu moodayaa, Ilaahay khayr saasiyo. Ta kaleeto dee shacab iyo dawlad baa leeyahay. Shacabkana dawladdu baa ka mas-uula. Haddana hase yeeshee hal walba geeliya 10 baa ku tahay. Annagu gobol baanu hayn oon hore uga tirsanayn, saakana aanu nahay. Haddii laakiin sharci soo baxo oo gobolka xuquuqdiisa la siiyo oo kala xadeyn gobollada soo baxdo oo Salaxlayo, waxaan ku yidhi 10 kilomitr sita ma xukumo Balligubadle, Maroodijeex baa hoos taga. Haddii sharci la eegayo dee taana xaqiisa ha la siiyo, gobolka xuduuddiisa ha la siiyo xaqiisa. Annana halkii sharcina mari aanu mari doono. Marka Salaxlay gobolka Hawd xukumo ay hoos tagto ee Faraweyne uu xukumo, annana markaa halkii sharcina mari aanu dowladda waanu hoggaansanay. Inta aanay taasi jirin dee hal walba geelaya 10 bay ku tahay. Halkii aanu hayn baanu markaa horena aanu hayn, iminkana nahay. Wixii naga bedelaya intaa marka ka weyn la bedelay tayarra bedelantaa, laakiin ka weyn ba adoon ka talin ka yar hoos kaalay annaga foolxumay nagu tahay. Ninka naydhafkeed daba socda aanan casnimuu daba socdaa ee arrimaha ka talinaya. Horta waxaanu leenahay wasiir iyo madax ha arko, horta taweyn ha arko. Markuu taweyn arko ee uu xuquuqdeeda mariyo, annaguna waxaan ku idhi halkii sharciga markaanu mariyo aanu u hoggaansanay, sharciga kama weynin, laakiin taa sharcigeeda ha siiyo oo gobolka Hawd sharcigiisa ha siiyo.
Haddaanu nahay degme, haddaanu nahay deegaanka Habaasweyn, annagu marka horeba dee waxaanu nahay gobolka iyaga Hawd, imakana gobolka iyaga Hawduun baanu nahay. Haddii gobolkan Hargeysa iyo gobolka Hawd dee nagu loolamayaan, dee miiska ha soo saaraan wixii adeerna lagu kala iibsanayo dee oo degme ama waxqabada ee dee nalagu kala iibsanayo ha soo saaraan miiska. Intaan miiskaa la soo saaran, annagu gobolka iyaga Hawd baanu nahay, mana yeelano annaka in mashaariicna lagu soo qaato ciddan lehi ay dee tidhaaha Balligubadle waa ka godayno Hargeysaa tihiin, ma aqbalano.
Waxaan leenahay haddaanu nahay deegaanka Habaasweyn, ee wararkan iyo filimadan iyo dadkan iyo waxaan soo gelgaleen ee laysku haysto, annagu cid dee laysku haysto ma nihin. Meel baanu ka tirsannahay oon weligeeba ka soconnay oon ku jeednay umaan weli ku jeednaa. Haddii sharci dee dawladda soo baxay, wasiir, gobollada iyo xadaynta dee mid walba halkiisa marayo sii oo halkeeda gee. Habaasweynu dee kamay bilaabmin xadayntu. In Habaasweynu dee laysku qabsado maaha, waa inay mid dhammaystiran oo Somaliland oo waxaan ku yidhi saxa waa in la helaa oo sharci dawladeed oo ku socdo, dee shicibna ka hadlin, cid kalena ka hadlin. Laakiin dee sharcigu maaha inuu shicibka un dee magarasa ka soo go'a. Dee Habaasweynu dee ayaa sharciga haysto, xag kolna xaggan u soconaysa, kolna xaggan u soconaysa maaha. Waa inay mid xaqa noqoto oo cid walba oo leh qarannimo. Haddii aanay qarannimadaasi jirin oonay dee soo bixin oonay socon, halkii aanu ku tirsanay maanu ku tirsanay, nin waliba halkuu ku jeedin buu ku jeedaa.
Waxaan u sheegnaa wasiirka iyo madaxda dee dawladda wixii naga goynayey marka la keeno ciddan lagu lulaysa degmaan idin siinaynaa. Haddaan noo haysaan dee noo keena oo sharcigeediina tusa oo caalamka iyo ilaacadaha laga sii daayo. Haddii aanay taasi jirin, waxaanu nahay dee halkii aanu ahayn. Wax kale oo annagu lifa magaalo u dhaxaysa daabiyadahana dhexdaa laga samaynayaana dee taasina waa nagula yaro foolxumaba magaaladiina dumiya. Dee haddii dhaqaalaheeda naloo celinayo dee waanu heli doonnaa oo waanu samayn doonnaa.
Mahad ka bacdi, halkan waa deegaanka Habaasweyn. Deegaanka Habaasweyn waa gobolka Hawd. Gobolka Hawd buu weligiiba ka tirsanaa, iminkana ka tirsan yahay. Waxaa jirta beryahanba waxaa nagu soo noqnoqonaysa gobolkan Hawd waxaa laga jarayaa tuulayaasha Habaasweyn ay ka mid tahay Habaasweyn ilaa Cunaqabad ilaa Dirfacleh. Wax soconaya maaha. Dalku sharci buu leeyahy. Sharcigu waa dastuurka Somaliland ay ku taagan tahay weeye. Marka sharcigaa la soo saaro ee sharcigii uu noqdo mid saxa, gobolka Hawdna xad buu leeyey, Maroodijeexna xad bay leeday, labadaasaa laga kala dhigi doonaa. Imikase waxaa jirta inay cadaalad darra yar muuqata. Halkan waxaa ka muuqata.
Cadaalad darro ay gobolka Hawd ku haysa Hargeysa oo odayaal ninka Salaxley Balligubadle ay diidan tahay, Faraweynena wuu diidan yahy, labadii beeri jirra hareeraha ka xigayba way diidan yihin. Xaggana ha lagaa soo gooyo, caqligal maaha, mana yeelayno. Haddaanu nin ree Habaasweyn waxaanu ka xignaa diidnay baanu leenahay, waanu diidannay, ma ogolin, si cad baanu u diidannay. Gobolka Hawd ha la xadeeyo, xadkiisa ha la saago, ha la xadeeyo gobolka Hawd. Maroodijeex ha la xadeeyo, Faraweyn Daad Madheedh ha la xadeeyo, Gabiilayna ha la xadeeyo. Gobolka Hawd markaasuu noqonayaa wixii gobolnimo. Salaxley ha la hoos keeno, Faraweyne ha la hoos keeno, mid walba ha la hoos keeno. Haddii dalka la yidhaha sharcigiisa waa lagu tumanaya, waxaan leeyahay war dalka cadaalad darrada ha laga daayo. Ilaahay bayna abuurta, dad islaama baynu, yaan dadka meel lagu gefin. Cuqubadana waxay ka dhacaysaa Somaliland gidigeeda, waxay kaga dhacaysaa gobolka Hawd, waxay kaga dhacaysaa aabbihii Somaliland dhalay weeye. Waa waddadii dalka laga soo galay, waa la garanaya. Alaankaa imika waddadiisa waa raf, looma samayn. Nin 5 kilomitir sameeye, nin dowladoo weli yidhi gobolka Hawd xaqiisa aynu siino ma hayno. Cadaalad darray ku wadaa Somaliland, waananan ognay. Arabka meesha joogaana waa xildhibaan la'aanta iyo waxaan ku idhi aanay waxba ku lahayn Hargeysa ayaa waxaa loo musuqayaa, loo wadaa, loo walaaqaya. Waanu diidnay haddaan Habaasweynahay, waanu diidanay, ma ogolin. War maynu ogolnay? Diidnay, waanu diidnay haddaan Habaasweynahay. Waanu caddaysanay mabda ayaga, mana ogolin. Waxaanu ku diidanay sharci buu leeyahay dalku, sharci buu leeyahay. Sharcigaanu annaguna xukumaya, sharciga dalka yaalla ee dastuur kale ee waxaan kuhi kala xadaynta samayn kara ee la soo saari karo ee dawladdu ay ku taagantahay u dastuurka ah ee Hargeysa halkay xadka ku leedahay ay tahay ee gobolka Hawd xadka ku leeyahay. Marka kaa la keeno Habaasweyn waayo halkay u godo abaa looguma qabo, ninna u daba fadhiisan mayno, annagaa gacantayda ugu tegayna Hargeysa. Waxaanu leenahay dalka cadaaladda ha laga daayo, sharciga ha lagu joojiyo. Haddaan sharciga la keenayn, adeer, cadaalad darra ma jirto, ha lagu kala yaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.